Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Jubbaland oo Dhobley kusoo bandhigtay mid ka mid a saraakiishii kasoo jeeday maamulka Axmed Madoobe ee Villa Soomaaliya ay hubka u dhiibtay si ay ula dagaalamaan Axmed Madoobe oo hub kala goostay dowladda iskana dhiibay degmadaas, iyo Axmed Madoobe oo xabsi guri ka dhigay ninkan uu doonayay inuu u tillaabo dhinaca xadka Kenya. Madaxweyne Ciro amar culus duldhigay golaha wasiirada ee maamulkiisa, kuna qasbaya inay qaadaan tillaabooyin adag oo lagu burburinayo qorshayaashii horey u fashiliyey xukuumaddii Muuse Biixi. Etoobiya oo si tartiib tartiiba ugu wareegaysa isticmaalka dekedaha dowlad goboleedka Puntland. Maciishado fara badan oo xukuumadda Addis Ababa durbo uga soo degay Garacad iyo Boosaaso, iyo maamulka Puntland oo ku dhawaaqeen canshuur dhaaf ay u sameeyaan badeecadaha Etoobiya iyo dowlad deegaanka laga leeyahay ee kasoo degaya dekedaheeda. Wafdi culus oo u badan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Beledweyne si ay u fuliyaan hal qorshe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil saaray, iyo dowladda federaalka oo ku dhawaaqdeen dalku uu galay xaalad adag, lagana cabsi qabo in dad badan ay u le'daan gaajo iyo macluul, xilli dowladdu ay ku dhawaaqdeen abaaraha dalka ka jira ay kasii darayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida Jubbaland ay ku faantay, waxaa iska dhiibay degmada Dhobley mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanaysa la dagaalanka Axmed Madoobe ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay hub inay kala goosteen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u gacan geliyeen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Cabdishakuur Faarso oo ka mid ahaa mucaaradka Jubbaland, kaas oo isku dhiibay maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa magaalada Dhobley warbaahinta kula hadlay isagoo isku ekaysiinaya nin fashiliyey qorshe madaxda sare ee qaranku ay usoo dhiibeen isaga. Waxaana ninkan oo doonayay inuu iska gado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku amray inuusan ka bixi karin magaalada Dhobley. Ninkan oo horey uga mid ahaan jiray ciidamada Jubbaland, muddooyinkii dambena dibad wareeg ahaa, deegaanada Jubbalandna bannaanka ka joogay, ayaa fursad ka arkay inuu dhaleeceeyo madaxda qaranka si uu kalsooni uga helo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana uu qorsheynayey isdhiibitaankiisa kadib in uu gaari ka raaca magaalada Dhobley si uu u gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase yeeshee amar ka soo baxay taliska nabad sugidda ee Axmed Madoobe ayaa lagu hakiyey socdaalkiisa, sibaa la yidhi baaritaano loogu sameeyo. Garaatiif ayaa ogaaday in Cabdishakuur Farso sababta uu u doorbiday in Dhobley uu iska dhiiba ay tahay haddii xaaladdu ay ku adkaato in xadka si fudud uga gudbo. Waxaase muuqata in hadda ay ku dhacday cabsida uu qabay. Muuqaal dhowr iyo toban daqiiqo ka kooban oo gelinkii dambe ee shalay ay ka duubeen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, ninkan ayuu ku sheegay in hoggaan uu u ahaa waxa uu ugu yeeray jabhadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Khaalid ay ka sameeyeen deegaanada xuduudka ku yaala ee ay Dhobley ka mid tahay, iyadoo goobta lagu soo bandhigay hub iskugu jira rasaas iyo qoryo fudfudud. Durbadiiba dad badan ayaa su-aal geliyey sida suurtagal ay ku tahay in hubkaas inta Muqdisho laga soo dhiibay Dhobley la keenay. Waxaase markii dambe soo baxay in hubkaas ay lahaayeen ciidamada Jubbaland ee Dhobley ku sugan, baqaaradii ay ku kaydsanaayeenna looga soo saaray sabab la xiriirta in fadeexo looga dhigo dowladda federaalka Soomaaliya ee uusan ahayn hub dowladdu ninkan ay u dhiibtay. Odayaasha beesha la yidhaahdo Maalin Guur ee uu ka soo jeedo ninkan ayaa magaalada Dhobley waxay ka wadaan waanwaan ay ku doonayaan in wiilkooda loo fududeeyo socdaalkiisa, maadaama uu ka tanaasulay mucaaradnimada Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxay u muuqataa in qaar badan oo ka mid ah mucaaradka Axmed Madoobe ay durbo bilaabeen.
Falsafad cusub oo ay doonayaan inay ku fadeexayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo iska dhigaya in hub loogu dhiibay siday ula dagaalami lahaayeen Axmed Madoobe, waxaana Jubbaland ay arrintan fadeexo uga dhigaysaa dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe dagaalka ka dhexeeya ayaa meel adag gaaray, waxaana labada dhinac ay yihiin kuwo sii kala fogaanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ay sii xoogeysanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodda hadda saareysa dhinaca gobolka Gedo iyo deegaanada xuduudka dhaca ayaa waxay laba jibaartay tirada ciidamada ee ka jooga gobolka Gedo, waxaana dowladdu ay hadda doonaysaa amaba ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ayay rabto gacanta Axmed Madoobe inay uga saarto degmada Doolow, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacad oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo salka kula jira ciidamada dowladda Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay la sugayso keliya Itoobiyaanka inta ay ka baxayaan Dhobley, maadaama muddaxiloodkooda ka tirsanaanshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS uu maanta ku egyahay. Kadibna waxaa dowladda ay qorsheynaysaa inay qaado duulaamo ballaaran oo degmadaas ay ku qabsanayso. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabul shacab oo ka socda deegaanada Axmed Madoobe laga diidan yahay, iyadoo suurtagal ay tahay in weeraro jihooyin badan ah dowladdu ay ku qaado hogaamiyaha Jubbaland haddii xal nabadeed aan la helin. Axmed Islaam Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku xun tahay, xayiraadana ay ku haystaan magaalada Kismaayo, ayaa dhowr mar qeyladhaan usoo dirsaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dalbanaya in loo ogolaado safaro caafimaad, in loo fasaxo deeqaha ay ka xirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in sidoo kale la xaliyo khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ka dhexeeya. Waxaase mar kasta hortaalla hal shuruud oo ah haddii uu doonayo dalabaadkiisa inay aqbasho Villa Soomaaliya, in gebi ahaanba uu burburiyey natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo dhankiisa uu ka dhimanaya Axmed Madoobe, uuna u dagaalamayo wax kasta ay ku qaadato doorashadaas natiijadeeda inuu meel marsado 5ta sane ee soo aadanna isagu ahaado hogaamiyaha maamulaya maamulka Jubbaland. Si kastaba xaaladda Jubbaland ayaa laga digayaa. Goobo badan oo ciidamada dowladda awoodda ay saarayaan, kuwa Jubbalandna ay ku sugan yihiinna waxaa ka bilowday barakac xoogan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe waxay ku cadaadinaysaa inuu qaado tillaabo tanaasul uu ku muujinayo, maadaama dowladda federaalku ay caddaysay siday uga go-an tahay in aysan dib uga laaban qorshaheeda ah in Axmed Madoobe Jubbaland uu ka horwareego amaba awood lagu soo qabto oo xabsiga loo taxaabo looguna fuliyo go-aanka amaba waaranka soo qabashada ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo lagu beegsanayo eedeymaha ay ka mid yihiin khiyaano qaran inuu ku kacay oo sirta qaranka uu dowlada shisheeye la wadaagay, iyo in sidoo kale uu ku shaabadaysan yahay la macaamilka kooxaha argagixisada si gooniha kooxda Al-Shabaab, oo dowladdu ay sheegtay in si toos uula macaamilay, ciidamadiisuna ay soo dhex mareen deegaanadii ay maamulaan kooxdu xilligii ay weerarka ku ahayn Raaskambooni. Sidoo kalena half milyan dollar uu ku bixiyey oo kooxda uu ku siiyey arrintaas, taas oo muujinaysa in taageero dhaqaale kooxda Axmed Madoobe uu noqday. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa go-aamo culus wuxuu duldhigay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, waxaana uu ku qasbayaa inay ka fogaadaan tillaabooyinka fashiliyey xukuumaddii isaga ka horreysay ee Muuse Biixi, taas oo si weyn shacabka Somaliland ay ugu kaceen, islamarkaana natiijada doorashadii ka dhacday Somaliland laga arkay wixii ay ka dhaxashay ku-kicitaanka shacabka iyo tillaabooyinka ay qaaday ee carada badan bulshada geliyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wasiiradiisa hadda wuxuu faray in ay wax ka qabtaan daldalooladii uu dhaliili jiray ee madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, taas oo shacabka kusoo jeedisay xukuumadda isaga ka horreysay. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in howlaha ugu horeeya ay noqon doonaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca maamulka, maaliyadda iyo sidoo kale adkeynta amniga oo ah meelaha ugu badan ee laga eegayo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa rajo uu ka muujiyey in wasiiradiisu ay si hufan shaqadooda u gutaan, islamarkaasina ay kala shaqeeyaan ka gudubka culayska ka hor imaan kara si aan loo helin fursado lagu dhaliili karo xukuumaddiisa. Waxaana wasiirada uu ku amray in ay mas-uuliyad adag isa saaraan, ciddii kasoo bixi weysana waxaa carabka uu ku dhuftay inuu ka takhalusi doono. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu faray golaha wasiirada ee xukuumaddiisa in dadaal adag ay geliyaan nabadeynta iyo ka shaqeynta xal u helidda dagaalada xukuumaddii madaxweyne Biixi ay ka tagtay, si gooni ah dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, kaas oo sida uu xaliyo madaxweyne Biixi isha ay bulshada oo dhan ku wada hayaan, laguna qiimeyn doono tillaabooyinka ugu horeeya ee maamulkiisa.
Madaxweyne Ciro waxaa awoodda uu saarayaa soo deynta maxaabiista looga haysta magaalada Laascanood, iyada oo loo ballansan yahay in wafdi ka socda SSC Khaatumo oo lagu casuumay magaalada Hargeysa uu la kulmo, islamarkaana laga wada hadlo sidii khilaafkaas loo dhammayn lahaa, maxaabiista loola kala wareegi lahaa, kadibna loo saari lahaa guddi labada dhinaca, kuwaas oo ka fariista khilaafaadkan iyo soo afjaridooda. SSC Khaatumo keliya waxay wataan hal shuruud, taasoo ah in Somaliland ay u ogolaato una aqoonsato inay yihiin maamul iyaga ka madax bannaan, wixii ka soo haray oo dhanna laga heshiin karo, halka Madaxweyne Ciro dhankiisa uu xoogga saarayo sidii uu usoo ceshan lahaa dagaal la-aan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa natiijada soo bixi doonta, waxaase bulshadu farxad weyn u arkaan xitaa maxaabiista haddii lala kala wareego, sidoo kalena la kala durjiyo ciidamada muddada dheer is hor fadhiya ee SSC Khaatumo iyo militariga Somaliland, kuwaas oo saacad walba laga cabsi qabo in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan, foodana ay isdaraan, islamarkaana ay mar kale dhaliyaan khasaaro xoogan dagaaladoodu. Madaxweyne Ciro ayaa marka xukunka uu la wareegay waxaa amar uu ku siiyey taliyaasha ciidamada ee maamulkiisa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa xasaradaha iyo colaadaha dhalin kara ee SSC Khaatumo fariisimaha isku hor fadhiyaan ay ka wadaan, waxaana taasi ay sababta hadda in muddo hakad ay ku jiraan dagaaladii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii xooganaa ee xasaradaha iyo xiisadaha dagaal muujinayay. Waxaa Ciro uu la kowsaday dagaalo ka socda Og, halkaas oo si weyn ay weerar uga qarxeen, iyada oo xukuumaddiisu durba tillaabooyin nabadeed ay qaaday. Si kastaba, Madaxweyne Ciro waxaa tijaabo adag u noqon doonaa sida dagaalka SSC Khaatumo u maareeyo. Sidoo kale waxaa Ciro xoogga uu saarayaa xalinta dagaal beeleedyo gudaha Somaliland ka dhacay, kuwaas oo uu amray amaba uu dhinacyada u sheegay ciddii weerar qaada gebi ahaanbuu hubka inuu ka qaadi doono, uuna ka qaadi doono tillaabo adag, taas oo ku qasabtay in beeluhu hubkooda ay qarsadaan, geystaana deegaano fogfog, awoodda hubkoodana ay kala baxaan deegaanada furiimaha hore dhaca. Sidoo kale waxaa xilligan xujo adag oo hortaalla ah Madaxweyne Ciro habka uu maareeyo dagaalka Dacawaley, halkaas oo lagu laayay dad badan oo shacabka Somaliland ah, weeraro culusna ay ku qaadeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya militariga dowladda Itoobiya. Waxaana dowlad deegaanku ay ku andacoodeen iyo dowladda Itoobiya intaba halkaas inay kula dagaalameen kooxa argagixiso iyo ciidamo ay soo abaabushay dowladda Masar iskugu jira. Qorshaha ugu weyn ee dagaalkaasna Masar ay keentay oo ciidamo ay soo tababartay oo hub culus ay u dhiibtay Dacwaley ay ka dagaalameen, ujeedaduna ay tahay in la burburiyo dowladda Itoobiya, lagana bilaabo dagaalo Itoobiya gudaheeda la doonaya in lagu galo deegaanka Dacawaley ee xaduudka Somaliland iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka dhaca. Si kastaba, xujooyinkaas adag siduu uga gudbo Madaxweyne Ciro ayaa tusaale u noqon doonta xukuumaddiisa. Waxaa dhankiisa uu ku adkeynayaa golaha wasiirada ee uu soo dhisay in waajibaadkaas ay la fahmaan oo ay la gutaan. Ciddii kasoo dhalaali weysana waxaa si cad ugu sheegay in xukuumaddiisa aysan kasii mid ahaan doonin, uusan aqbali doonin inay fashiliyaan qorshaha maamul ee uu leeyahay. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay in si tartiib tartiib ay ugu sii wareegeyso isticmaalka dekedaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhinaca Itoobiya maciishado badan oo laga leeyahay ay ka degeen dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Waxaa xogu ay tibaaxayaan in badeecado fara badan oo dowlad deegaanka laga leeyahay labadaas dekedood ay ka degeen, xukuumadda Addis Ababana ay bilowday tijaabinta habka maciishadahaas ay ku gaari karaan gudaha deegaanadeeda, iyadoo suurtagal ay tahay in waxyaabo badan Addis Ababa ay kala soo degto Puntland, si toos ahna ay ula macaamisho maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan oo dhalin karta khilaaf kale oo ka dhex qarxa Villa Soomaaliya iyo dowladda Puntland, maadaama dowladda federaalka ogolaansho aysan uga haysan dowladda Itoobiya inay isticmaasho dekedaha maamulka Madaxweyne Deni uu u taliyo. Puntland dhankeeda ayaa qaaday tillaabo canshuur dhaaf ay ugu sameyneyso gaadiidka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qaadaya maciishadaha waa dekedaha Boosaaso iyo Garacad. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa go-aamisay in canshuurta soo gelista ay ka dhaaftay gaadiidka ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka si loogu fududeeyo badeecadaha ay ka keenayaan Itoobiya iyo kuwa ay ka qaadayaan dekedaha Boosaaso iyo Garacad intaba. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa baraha kantaroolada waxay ku wargelisay in laga daayay canshuurta soo gelidda gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka imaanaya ee shixnadaha ganacsiga ka qaadaya dekedaha Puntland ee Boosaaso iyo Garacad. Amarkan oo wareegto rasmi ah kusoo baxay.
Ayaa waxa uu muujinayaa in canshuurta laga khafiifiyey, taas oo fursad weyn usii abuuri karta ganacsatada dowlad deegaanka. Xoguhu waxay tibaaxayaan in maciishado badan oo kasoo degay Boosaaso iyo Garacad hadda la geeyey gudaha dowlad deegaanka, qaarkoodna loo sii gudbiyey deegaanada kale ee Itoobiya. Waxaana Abiy Axmed la sheegay arrintan in maamulkiisu uu tijaabo uga dhigayo dowlad deegaanka, haddii ay suurto gasho buuq badan uusan ka imaan oo aysan dowladda federaalka Soomaaliya ka hor imaanna, qorshuhu yahay in lasii ballaariyo oo Itoobiya dekedaha si rasmi ay u macaamisho. Itoobiya iyo Puntland waxaa horey uga dhexeeyey xiriir hoose, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni dhowr mar hore loogu casumay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya inta uu jiray khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena Itoobiya iyo dowladda federaalku ay isku dhacsanaayeen ee uu jiray MOU-gii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed hore ay u wada galeen, kaas oo ugu dambeyntii lagu burburiyey heshiiskii Ankara ee labada dhinac ay wadaxaajoodka ku yeesheen. Waxaa dowladda Itoobiya sidoo kale horey usoo gelisay Puntland hub sharci darro ah oo laga soo raray gudaha wadankaas oo kasoo gudbay xuduudka dowlad deegaanka Itoobiya ay wadaagaan, waxaana Puntland ay ku andacotay xilligaas hubkaas in uu ahaa baradho, iyadoo qarinaysa hubka faraha badan ee sida sharci darrada Itoobiya gudaha dalka ay ku keentay. Waxaa suurtagala in dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin adag oo ay uga jawaabayso la macaamilka tooska ah ee Itoobiya ay la leedahay maamulkan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada durbo bilowday iyo fursadaha weyn ay ka aragto isticmaalka dekedaha Garacad iyo Boosaaso xukuumadda Abiy Axmed. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli isku soo dhowaansho labada dhinac ay sameynayaan, waa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib heshiiskii Ankara, islamarkaana la dedejinayo qorshaha Itoobiya la doonayo in badda looga kireeyo, islamarkaana ay u hesho meel ay kasoo degsato maciishadaheeda, iyadoo dhinaca kale dowladda Itoobiya sheegtay inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladda Jabuuti, maadaama sida ay rabeen waxay u noqon waayeen oo guuldarro xoogan la aaminsan yahay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, oo markii hore maamulkiisu uu dagaalamayay in dekad iyagu ay leeyihiin oo ay dhistaan, waxay kasoo degsadaan iyo saldhig ciidamadooda badda ay ka helaan biyaha Soomaaliya. Heshiiska Ankarase waxaa lagu soo gebangabeeyey in dekad laga kireeyo dowladda Itoobiya oo Soomaaliya sidaas ay wax uga soo degsato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wafdi culus oo u badan beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ujeedada ugu weyn ee wafdiganna waxay tahay xal u helidda xiisado u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii toddoba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhigga ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley, ay maleeshiyaad hubaysan jidka u galeen kuna dileen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askarta la dilay ayaa kasoo jeeday beesha Xawaadle, waxaana dilka lagu tuumayaa maleeshiyaad beesha Abgaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Mid ka mid a wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya imaamka Mudulood oo ay weheliyaan dhaqanka beesha Abgaal. Wafdiga labaadna waxay yihiin xildhibaano reer Hiiraana. Sida xogaha aynu ku helnay, wafdiga waxaa diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay la kulmi doonaan dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada guud ee Xawaadle. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Sanbaloolshe ayaa u safraya deegaanka Maxaas, waxaana dhankiisa ula kulmi doonaa dhaqanka beesha Cali Madaxweyne oo ay kasoo jeedaan askarta la dilay. Waxaa socda dadaallo xoogan oo looga hortegayo in dilalka askartaas uu isku rogo colaad faraha ka baxda oo labada beelood ay isku dhammeeyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Sabtidii waxay xirtay odayaal, guddoomiyaha Ceelbaraf iyo sidoo kale haween ka mid ahaa dadka deegaanka. Eedeysanayaasha ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran waxaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale cabsi ay ka qabtaa in tani haddii aan tillaabo adag laga qaadin ay fududeyn karto in askar badan sidan oo kale loogu laayo qaybo badan oo ka mid a gobolada waddanka. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalku galay xaalad adag kadib markii ay kasii dareen abaaraha dalka ka jira. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee Hay'adda SoDMA ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay gurmad iyo dadaal aan kala har lahayn kadib markuu baaqday xilli roobaadka deerta ee la filayey inuu do-o Sebtembar, Oktoobar iyo sidoo kale Nofembar. Sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, in ka badan 5.98 milyan oo qof Ayaa hadda u baahan gargaar bini'aadinimo iyo garab istaag deg deg ah. 3.2 milyan oo dadkaas nugul ka mid ah ayaa wajahaya xaalad halisa. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa abaarta awgeed kaga barakacay guryahooda si ay nolol u raadsadaan, halka 1.4 milyan oo xoolo ah ay abaarta ku naf waayeen, sida hay-addu ay shaacisay. Waxaa hay-addu ay ku dhawaaqday in lacag aad u fara badan loo baahan yahay iyo gargaar deg deg ah. Beesha caalamka ayayna ka dalbatay in arrintan si weyn ugu garab siiso dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa dowladdu ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay istaakulayaan xaaladan adagna si wada jir ah ay uga gudbaan. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.